Waan bilaabaa. Bismi illaahi araxmaan araxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan halkan in yar oo jawaab iyo raaligelina ka bixinayaa hadal ka soo yeedhay ugaaska guud ee beelaha Samaroon, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Doodi. Hadalkaasuu maalin shalaytaa uu kaga hadlay Jigjiga oo ahaa waxaana haysta maleeshiyo ka timidday Hargeysa iyo SNM baana haysata, dhulkaygii waa la haystaa, dadkaygu xor maayna waan xoreynayaa. Hadalkaasaan jawaab ka bixinayaa. Waxaana kaga jawaabaya, horta waxaan ka raali gelinayaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xukuumadda Somaliland, qaranka Somalilandba raaligelin baan hadalkaa ka bixinaynaa. Anigoo ah Jiif Caaqil Barkhad Cilmi Xirsi Lacagdoon, raaligelin ka bacdi waxaan raaligelinta uga bixinaynaa hadalka ka soo yeedhay Ugaas Cabdirashiid oo ahaa in la yidhi aw dhulkaygii waa la haystaa, maleeshiyaan haysata, Kulmis baa haysata. Waxaasi wax alla wax ka jiraa ma jira. Raaligelin baan ka bixinaynaa Somaliland. Reer Awdal haddaan nahay iyo qaranka iyo Samaroon haddaan nahayba, cid alla cidna haysataay annaga ma jirto. Somaliland madaxweynaan ka soo noqonnay, 8 sanay reer Awdal madaxweyne ka soo haayeen, iyagaa xakumayey, sharci buu ku xakumayey, nidaam buu ku xakumayey. Markaa maa la haystay reer Awdal ay lahaa uu leeyahay waa lan haystaa uu leeyahay. Markay madaxweyne ka soo noqdeen reer Awdal iyaa haystoo iyaa gumaysanayey. Arrinkaa waxaan u arkaa anigu arrin deelqaafa ugaaska ka soo yeedhay. Raaligelin buuxdaanan ka siinaynaa xukuumadda Somaliland, madaxweynaha Somaliland. Arrinkaasi waa wax isaga u gaara, wax dadka reer Awdal iyo shicibka reer Awdal la qabaan maaha. Annagu Somaliland cidna uma daba fadhiisanayno, cidna kama baryayno. Dad reer Somalilanaan nahay, xuquuqdoodi iyo xaqoogaba kula baan nahay. Hadday wax maqan yihiin ay wax tabashi iyo maqan yihiinna, waa wax wada hadal iyo lagu dhammayn karo is afgarad. Wax alla wax ka jiraaya hadalkaa uu yidhi ugaaskaa ka soo yeedhay ma jiraan. Cid laga xoreynaya, cid haysataa ma jira. Qaranka Somaliland baa Awdal la jooga, xuduud walbay Awdal leedahayna qaranka Somaliland baa difaacaya. Annaguna waxaan ka mid nahay dadka Somaliland usoo halgamay, usoo dhintay, soo aas-aasay, kow ka soo bilaabay. Markaa raaligelinta aan bixinayaa waxay ku saabsan tahay hadalkaa ka soo yeedhay Ugaas Cabdirashiid. Aad baan uga xumahay isagoo ugaaskii guuda, madax meel ka sarreyso la taabtay ma jireen, madaxdii dhaqankaa, inuu isagu kelmaddaa ku hadlo maanta aad bay u xun tahay. Wixii maalintii dhoweyd dhacay ee meesha ka dhacayna inuu isagu ka aamusa heeda, inuu ka daba hadlo waxaa ku hadlo maahayn. Arrinka doorashada iyo saami qaybsiga uu ka hadlayana, doorashada iyo saami qaybsigana wada hadal baa ka socda, doorashaduna sideeday u dhacaysaa, si buuxdaanaan uga qayb galaynaa. Annagu mana hor joogsanayno doorashada, si buuxdaan uga qayb galaynaa, diyaar baanu nahay, Awdalla diyaar bay u tahay. Cid hor joogsanaysaa ina doorashada ma jirto. Waxaanse leenahay madaxweyne, waan kaa raali gelinaynaa arrinkaa ugaaska ka soo yeedhay. Xukuumad iyo shicibba waan ka raali gelinaynaa. Waxaan la qabna maaha, wax ree Awdal la qabaana maaha. Arrinkaasi raaligelin buuxdaan ka bixinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.